Bismillahi raxmaan raxiim. Dalsan TV iyo tiimku waa mahadsantihiin. Runtii waxaan rabaa inaan codkayga ku biiriyo marka ugu horeysa oo aan taageero banaanbaxaas lagu baaqay ee 19-ka February ka dhici doono Daljirka Qarsoon maalinta Jimcaha ah. Waxaan rabaa codkayga inaan ku biiriyo oo aan sidii madaxdii kaletaba u taageertay ama ay baaqooda usoo jeediyeen inay aan codkayga ku biiriyo in si dhammaystiran oo xoog badan looga soo qayb galo. Kow, tan kaleeto, banaanbax dabeeciyan dowladaha democracyga waa iska caadi, wax hadda cusub ma ahan. Waa wax loogu talagalay marka dowladaha modern stateka ah sideedaba waa baahalo, mar kastana inay wax durugsadaan ay wax xoogaan, awoodda inay durugsadaan ay xoogaan mar kastaba u diyaar ah. Waxaana loogu talagalay nidaam xakameeya loogu talagalay oo ah pillars wax la yidhahdo ama tiirar xakameeya oo ay ka mid yihiin baarlamaanka, maxkamadaha. Annaga dhinaceynaan oo kaleetana hadda waxaa loogu talagalay dowladaha inay xisaabiyaan, dowladdeena inay xisaabiyaan baarlamaanka iyo maxkamadaha. Maxkamadahaas rasmi nooguma dhisna, iyo dowlad goboleedyada intii loogu talagalay inay xakameeyaan oo ay la xisaabtamaan oo ay waajibaadkii ay lahaayeen ay hubiyaan inay gudanayso, waa gabeen howlahoodii. Marka taasu dhacdana, dabeeciyana waxa la yihahdo sovereigntyga ama siyaadada dadka shacabka iskale. Waa maalintii marka dadka shacabka ah oo ay siyaadadoodii la soo noqonayan. Waayo, dowladda hadda noo dhisan hadday tahay baarlamaan, 27-dii December ayaa mandate-ka baarlamaanku dhacay, madaxtooyadana 8-dii February ayuu dhacay. Ilaa haddana wax heshiis lagu yahay oo jira ma jiraan, doorashana ma socoto. Marka banaanbaxa horta waxaa keenay duruufaha siyaasadeed oo dalka ka jira. Waxaan rabaa marka inaan dhaho maalinta 8-da February waxay ka dhigan tahay waa maalintii dadka Muqdisho hurdadii dheereed iyo suuxdintii ay kasoo baraarugi lahaayeen kana soo kici lahaayeen. Waa wada ogtihiin, muddo ayaad ku samrayseen xanuun xaddaaf ah iyo cadaadis iyo caburin oo aada aamusneedeen. Saas darteed hadda ayaa la joogaa maqtiga aad madaxiina aad kor u qaadi laheedeen oo aad dadka lunsan oo idinku lunsan aad isbari laheedeen oo aad isku muujin laheedeen ama aad isku bari laheedeen inaad tihiin dad dhiig iyo dhacaan usoo horay xornimadooda, madax bannaanidooda iyo dimuqraadiyaddooda. Maalintaas waa maalintii aad maya dhihi laheedeen oo oppressorska ama dictatorshipka. Waa maalintii aad sharciga iyo dastuurka dalka Soomaaliya aada u hiili laheedeen. Waa maalintii dadka aad kala saari laheedeen kuwa idin matala, kuwa idin cadaadiya iyo kuwa idin naxariista, iyo kuwa aad garab istaagi laheedeen oo idinku matala siyaasadda iyo danihiina u istaagan. Waa maalintii Soomaaliya oo dhan aad mustaqbalkeeda aada badbaadi laheedeen. Waana maalintii maalin naftii hurunimo. Waa maalin aada muujinaysaan aan doqon damac waalani aysan marnaba idka adkaan karin. Waxay noqon doontaa maalin ku weyn dowladnimada Soomaaliya iyo guud ahaan taariikhda siyaasadeed ee Soomaaliya. Waa maalintii aad muujin laheedeen in weli damiirkiina nool yahay. Waa maalin isla xisaabtan oo aad la xisaabtami doontaan madaxtooyadiina iyo hay-adihiina dastuuriga ah. Waa maalintii aad dhihi laheedeen waxqabad la-aan maya iyo dowlad fadhida maya. Waa maalintii aad dalba laheedeen dowlad tan dhaanta ama ka fiican. Waa maalintii aad dhihi laheedeen u hoggaansami mayno dowlad wakhtigeedii dhacay ama sharciyadii ka dhammaatay ama aanan anaga kalsooni naga haysan.
Waa gartay. Waxaa jirta mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa soo jeediyey, iyagoo cuskanaya xanuunkan COVID-19 awgeed, in la yareeyo isu imaatinada, iyagoo xanuunkan dilaaga ah daliishanaya. Marka iyo digniinahaas ay jeedinayaan, shalay ugu dambeysay wasiiro ka tirsan dowladda hadlay, sidee u aragtaa?
Kuwaas waxaan dhihi lahaa horta waa gebgeblayaal maxishoodayaal ah oo maangaabyaal ah oo muruudi. Waxaa la yidhi takarta saaran ma arkee, tan dadka kala saaran ayuu arkaa. Shalay markay shirka jaraa'id qabanayeen marnaba ma observe garaynin ama ma taxgelin waxa la yidhaahdo COVID protocolska. Mask ma xirnayn, social distancing ma practice garaynin ama ma dabaqaynin, kalama fogeyn. Yacni qof oo dhahaya waxa aan sheegaa adigu yeel, laakiin waxaan samaynaan ha fiirin ayay horta la mid tahay. Sida kaleetana koroonuhu ma wuxuu qarxayaa maalinta mucaaradka uu mudaaharaad oo ku baaqay? Maalmaha kaleeto oo la ogyahay xilliga ugu xumaa iyadoo lagu jiro kii waveskan ama hadda dabaylahan cusub oo ii sheegay koronaha kuwii ka horreeyey oo kuwii mudaaharaadka ku baaqi jiray. Nimankaasu marka waa niman waxay ka hadlayaan aan aqoonin. Dabcan sharciyad ay dadka ay ugu digaan Ama ay hadda ku hor istaagaan in dadku si dastuuriya xaqooda uu ku muujiyo, dareenkooda uu ku muujiyana ma leh, qof dheg u raaricinaysana ma jiro.
Sidoo kale waxaa jirtay siyaasiyiin deegaankan, waa siyaasiyiinta qaar ee deegaankan kasoo jeeda oo duray banaanbaxa midooda ay ku dhawaaqeen. Sidee u aragtaa?
Anigu hadda sida iyagu ay u caytamaan ama hadda ay ugu talax tagaan madaxda dalka ama hadalla deelqaaf ay u sheegaan, ma raba inaan sheego ku dheeraado, laakiin saanaan rabaa inaan usoo koobo. Nimankaas aniga waxaan aaminsanahay waa niman damiir layaal ah, waa doqomo, waa niman xariiftamaya oo xeeladaysanaya, waa xooladoon, waa niman leefleef iyo lufluf ku qaba systemka hadda jira, waa niman dadkan in la dilo, in la dulaysto iyo in la dubto, hilibkooda la dubto marnaba aan u diirnaxaynin. Dadkaanu xilligii doqonta ay dhegaysan jireen waa ka gudbeen. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo, dadkaas waa dad iyagoo xaqiran oo xiiqsan oo xoreyn u baahan. Dadka aan berri loo bannaan baxaayo oo in la xoreeyo la rabo ayay ka mid yihiin. Dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga waxaan rabaa berri in ay ilaa caawa ilaa saakin nin walba booskiisa hadda uu sii xirto oo si dhaqsila meeshaas uu sii tago, mana la idin dhihi doono aabageedigay gadaalna aaga soo godoon. Ma ahan xilligii madaxdu ay idinka naf jeclaysan jirtay, sida Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Sheekh Shariif iyo dadka kaleeto musharaxiinta madaxweynahaas ay sheegeenba, ayaga ayaa u hormaraaya, inteenna kalena waa ku garab taagannahay. Meeshaasaa noo ballanma. War xumo ha lagu waa doqontaa, warkooda ha la iska dhaafo.
Waxaa jirto cabsi laga qabo ciidamada qaranka in ay ka hor yimaadaan banaanbaxa beri la filayo inuu dhaco. Marka sidee kula tahay cabsidaas iyo walwalkaas la qabo?
Horta aniga waxay la tahay wax cabsi la yidhaahdo meeshaan waxaan waa la buunbuunaya. Horta wax cabsi la ma jiri kartaan. Waa la socotaa ciidanka jooga magaalada Muqdisho, ha ahaada boliis, nabad sugid iyo military, waa ciidan inta badan ka soo jeeda deegaankan. Dadka mudaaharadayana waa hooyooyinkood, waa walaalahood, waa ehelkoodii. Dad hadda ciidan military oo u dhisan ama u tababaran in ay caburiyaan ama ay dilaan hooyooyinkood iyo walaalahood iyo dadka deegaankoodana ma jiraan. Ciidankan dadka berri waxaa horkici doona sida la socda labadii hore madaxweyne. Xooggoodana ciidanka hadda dhisan waa dadkii qoray oo ciidan ka dhigay, inta badan oo saraakiishana waa dadkii garaadaha u tolay. Dabcan labada madaxweyne hore, Sheekh Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariifna waa madaxweyne hore, Farmaajona waa madaxweyne hore. Waa inay fahamsan yihiin labadooda horta inay u sameyn yihiin. Sabab marka la dhihi karo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekhna ammaanka dalkay khatar ku yihiin, Farmaajona waa difaacaya ciidankii 10kii sano lasoo dhaafay la qoraayay oo dalkan xoreeyey iyo madaxdii ku xoreysay oo qortay oo diyaarisayba waa dad ka dheragsan oo wacyi leh. Dabcan kuwo maalmahan mugdi lagu qoro ama Eritrea ha la geeyey ama meel kale ha la geeyey oo sumadlaawayaal ahna oo aaminsan dowladnimada Soomaaliya bilaawgooda iyo dhammaadkeeda inuu Farmaajo yahayna oo lunsanna waa jiraan. Kuwaasna hadda waa kuwo minority oo u malaymahayo ciidanka kaleeta ayaa isha ku hayn doona haddii la yihahdo. Ciidamada horta kuwa waxaa laga rabaa inay dhexdhexaad ka noqdaan siyaasadda, marnaba aysan ku dhex milmin. Khaasatan militariga maba loogu talagelin arrimaha gudaha inuu soo fargasho. Wax dareen ah oo dhibaato ah oo dadka Soomaaliyeed ee berri Muqdisho ku bannaan bixi doona ay wadaanna ma jiraan. Waxaa la rabaa ciidankaasu muxaafid iyo muxaafid iyo mucaaradba ammaanka dadka inay ilaaliyaan, inaanan ciidamada aan la siyaasadaynin howlahooda iyo howlgalkooda. Marnaba yaanan wax qaldan oo aan sharci ahayn danta dalku ay ku.
Waa gartay. Sarkaalkii ama askarigii ku lug yeesha dadkan banaanbaxa nabadda dhigaya, haddii ay dhibaato u geystaan, wax sharci ah oo mutaysan kara ma jirtaa?
Of course, xeerka militariga sidiisaba wuxuu dhigayaa wax aan sharci ahayn ninka madaxda kuguma amri karo. Hadhowna kaa saari mayso sharci daraa aniga laygu amray. Qof kasta waxaa la yidhahdaa personal responsibility. Qof kasta mas-uuliyadaa saaran, mas-uuliyaddiis waa inuu guto. Maxkamad ayaana berri lagu keenay. Nimankan hadda awoodda isku dhejinaya oo waqtigooda dhammaadana definitely waa tagaan, hubaal waay, waa tagaan. Hadhowna nin iyo godkiis looma dhexaynayo. Adiga iyo dembigaad gashay qof idiin dhexaynaa male. Sharciga militariga iyo sharciga xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo dastuurku dalkaba waajibaada kaa saaran.